Way u egtahay. Waxaa sharaf noo ah, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu siyaasaddiisa fulinayn iyo xisbiga Kulmiye, inay ballanqaadkii dadka ay u ballanqaadeen in meel fiican la marinayo in dadku biyo helaan.
Wafdi baladhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo weheliyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Habane iyo qaar ka mid ah agaasimo waxdara wasaaradda biyaha ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn soo dhoweyn maqaamkeeda sareeyo lagu qaabilay duleedka magaalada Arabsiyo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Gureed Cabdi Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah shacabka magaalada degmada Arabsiyo. Waxaana loo dhigay roogga casaanka ah ee u saaxiibka ah karaamada iyo sharafta madaxda. Intaasi kadibna wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyoodkii saddexaad ee laga hirgeliyo magaalada Arabsiyo, taasoo hirgelisay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland, ceelkaasi oo dabayli doona baahida biyo la'aaneed ee magaalada Arabsiyo. Goran waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha biyaha Gabiley, agaasimaha ceelasha, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Mudane wasiir, kusoo dhawow ceelkii saddexaad ee yeelatay wakaaladda biyaha degmada Arabsiyo oo aynu maanta xadhigga ka jarayno. Ceelkani waxaa u dhammaystiran dhammaan facilitieskii, hadday tahay solartii oo xilliga cadeeddu taagan tahay shaqayn doonta iyo ejinkii. Sidoo kale labada ceele kalena facilitykana ayay leeyihiin. Marka ceelkani wuxuu soo kordhin doonaa, wuxuu ku soo beegay xilli ay magaalada xaddigeedu ka kordhay awooddii biyood ee ay lahayd labada ceele kale. Marka xilligii ay ugu baahida wanaagsanayd ama waxtarkeedu ugu muhiimsanaa ayuu ku soo beegay. Aad iyo aad ayaa loogu diirsan doonaa haddii dadka deegaanka tahay oo culays badan ceelasha kale kala kulmi jiray, iyo haddii ay tahay wakaaladda biyaha Arabsiyo oo kobac badan ku jiro.
Saleebaan Cali Koore, sacaad alwasiir, waxaa tahay wasiir aadaanu kuugu han weynahay, wasiir wax badan qabtay baa tahay hore, iminkana aad baanu kugu faraxnay runtii markii aad noo timiday halkani. Biyaha Arabsiyo waa ceelkii saddexaad runtii sida laga dhawaajiyey, biyo fiicanna iminka way haysaa, laakiin wakaaladda Arabsiyood laba qodob baa ka dhiman, laba qodob oo aad u muhiima baa ka dhiman oonu idinka codsanayno wasaaraddu labadaa qodob inay dhammaystirto. Qodobka koowaad, magaaladu way ballaadhan tahay. Magaalada intay biyo ku jiraan 40% bay magaalada biyuhu ku jiraan iminka. Inta kale waxay magaaladu u baahan tahay biyogelin ballaadhan bay magaaladu u baahan tahay.
Biyo waxay ka qaadatay rool culus ceelkan. Si aad ogtihiin, ceelkani wuxuu qodan yahay 150 mitir oo hoosa. Waxaa ku jira bam 11-a, waxaa ku jira solar 42 xabo oo solar ayaa saaran oo xabaddii tahay 390 watt. Waxaa u yaalla ejiin 45 kVA. Waxaa dhisan qolkii caretaker roomka, waxaa dhisan elevated water tank 25 mitir cubic qaada, waxaa dhisan laba dar oo xoolaha ah, waxaa dhisan xabad kiyaasta ah oo dadku ka cabo. Sidoo kale wuxuu ku xidhiidhsan yahay half kilomitir kaga xidhiidhsan yahay baybka magaalada Arabsiyo waraabiya oo transmission pipeline baa ku jira ilaa half kilomitira. Waa tacabkii wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, waa tacabkii xukuumadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsay maanta inaan xadhigga ceelkan ka jarno.
Aynu maanta kuwiiba furayno ceelbiyoodkii saddexaad ee degmada Arabsiyo leedahay. Odayaasha, hooyooyinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo inala joogay oo qeyb laxaadle oo aada u miisaanle maanta hawshan iyo abaabulkeedaba lahaa, xalayna juhdi badan geliyey maadaama wasiir culisi gobolka imanayo, iminkana hawl shaqo oo soo dhacday ayuu u maqan yahay, waana cudurdaarayaa. Waxaan filayaa gobolka wasiirku kuma cusba, dhowr jeero hore u yimid. Mashaariicda iminka socotaana waa mashaariic uu qeyb isagu ka sii ahaaba.
Gabagabada waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka beeraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland.
Dan xadhika jarka ceelkan biyaha ee Arabsiyo, waxaan kaloo aada uga mahadnaqayaa mulkiilaha beerta ee hibeeyey dhulkiisii qarankiisa Somalilandna, maxaa ahayde ugu hibeeyey in maxaa ahayde biyahaas waddankiisa iyo ummaddiisa uu maxaa ahayde ugu tabacuruuco. Saaxiibkay kuma cusba oo muddo fara badan buu ka soo shaqaynayey, tacabkiisiina maanta wayna kaa arkayna. Ilaahayna maxaa ahayde tacabkaa iyo juhdiga iyo dadaalkaa uu geliyey ha ka abaalmariyo. Waa sunaha dowladnimo in xilku uu meerto noqdo, kolba wasiir meel loo dhiibo, wasiir kasta oo maxaa ahayde u qalma oo karti awoodeedii aqoonteedii leh Uu maamulo meesha uu ka shaqaynayo.
Waxaa ka muuqataa inuu ceel magaalada sidiisa ugu filan isagu yahay hadduu labada gelinba shaqeeyo. Kuwa kalena wuu kaabi doonaa, way isku nasin doonaan. Magaaladu waxaan qiyaasayaa sida ninkii odaygaha sheegay oo xagga qasabadaha iyo magaalada in guryaha la gaadhsiiyo mooye inay biyo ahaan hadda Arabsiyo ku filan yihiin ayaan qiyaasaya. Kama maanacayno haddaynu kuwo kale u helno, laakiin hadda waxay u egtahay inay ku filan tahay. Waa runtii waxaan wakiil uga ahay wasaaradda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiye, oo ah ballanqaadadiisii ay qayb ka tahay in dadka biyaha la gaadhsiiyo magaalooyinka iyo baadiyahaba. Sida horena wax badan baa loo qabtay, hadda sida pipeline-ka ku soo jirta ama aanu rajaynayno inaanu hellana kuwo badan oo dambe ayaa la qaban doonaa. Fakerka in magaalooyinkan la jarjaro markaan wasiirka ka ahaa ayaan bilaabay, Wajaale iyo Gabiley iyo Arabsiyo, sababtoo ah luqunta isla galeen xafiisyadooda iyo qaabkooda. Looguma talagelin wakaaladaha in un korka lagaga shubo lacag iyo dollar lagu wado, laakiin marka la gaadho oo la soo gaadhsiiyo meelay iska maamuli karaan, wixii ka dambeeya dee inay iyagu isla wareegaan, ma la wareegaan mas-uuliyaddooda wey, oo weliba markaa ay developmentna ku sii daraan oo horumar ay sii sameeyaan. Wakaaladda Arabsiyo way joogtaa maanta, xilligan wixii ka dambeeya inay cagaheeda isku taagto.
Kadib wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ayaa usoo kicitimay deegaanka Botor ee gobolka Gabiley oo ay xadhigga ka jareen ceelalka kala duwan ee deegaanka Botor oo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay ku samaysay solar system si looga baaqsado kharashkii ku bixi jiray shidaalada faraha badan leh. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ku taagan ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahaa in dalka ay gaadhsiiyaan biyo ku filan, iyadoo tallaabadaasi laamba qaadayo ayaa mashaariicdan laga hirgeliyey gobolka Gabiley. Waxaa deegaanka Botor ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley Maxamuud iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladaha Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo sidoo kale biyaha.
Waxaan ku kabnaa 1200 oo fuel oo shidaala. Guri kasta oo magaalada ka mid ah, ama taag ha saarnaada ama hoos ha saarnaade, day and night biyaha wuu helaa, waana hagarla'aan intaa muddada aan joogay. Inaan 45 xaafadood aan biyo ballaadhin ugu sameeyo, aan 1 inch ama 2 inch ama 3 inch aan geliyo, biyihiina maga way heleen. Wax keliya waxaan ugu harsan magaalada 36% ayaanu biyaha siinaa. Magaaladii aad bay u fiday. Kolley extension ayaan suganaa, pipelinekii extensionkii in magaaladii la baahiyo, waayo taangigii sare ee biyuhu ka imaneen magaalada dhan walba waxay u dhaaftay 5 kilomitir magaaladii.
Ee noogu yimid halkan booqashada, xadhiggana nooga jaraya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan soo dhoweynayaa. Wixii hadba noo harsanno kolley waxbaad nagala qaban doontaan haddii Alla yidhaha. Saleebaan aad baanu isugu fiicnayn markii horuu joogayba.
Waxay noqotay saddexdaa ceel in loo saaro solar. Maalintii waxay soo saaraan ceelashaasi, solartaasi waxay soo saartaa 1500 mitir cube bay soo saartaa. Wasiir, culays badan bay ka dulqaaday. Tanoo qura maaha, wasiir, Burcayana aynu saarnay toddoba ceel oo solar ah. Berberaad iyana tegi doontaayoo aynu saarnay solar. Diimaha uu sheegaya wakaaladda culayska saarnaa baynu ka dulqaadnay. Wasiir, waxaad ogaanaysaa wakaaladani inay la tartamayso wakaaladaha Burco iyo Berbera oo aanad sidii hore kula xisaabtami doonin, oo ay noqotay wakaalad weyn, shaqaalaheediina kobcay, magaaladiina ay biyaha gaadhsiisay. Saasaynu, wasiir, aynu kula xisaabtami doonaa.
Waa solar systemkii magaalada Gabiley waraabinaya, waa ceel 1 iyo 2. Marka insha Allahu tacaala kolleyba waa guulaha aynu taabanayno, aynu ku faanayno, oo qarankana usoo kordhay, shacabka reer Gabileyna usoo kordhay. Waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha oo midho dhalkeedii lahaa wasiir Saleebaan Cali Koore mar bilowgeedii hore, aakhirkiina maanta Ilaahay kusoo beegay. Waxaanan filayaa Ilaahay idamkiisa inaan dadaalka intaa wax kasii badan aan helo, wasiir.
Solarkan ay wasaaradda khayraadka biyuhu ay hirgelisay, taa micnaheedu waxa weeyaan markuu qaranku tashado, ay shicibkuna ay garab istaagaan, ee laysku duuban yahay ayaa horumar la sameeyaa, horumarkuna dhaqaaqa. Waxaan xasuustaa maalmihii ijiinada hore la keenayey oon wasaaradda maaliyadda ka mid ahaa, Cashuurdhaafyadeeda la sameynayey uu ku saxeexnaa wasiir Koore. Maantana farxad labaad bay tahay in solartii isna xadhiga ka jarayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan dadaalka iyo juhdiga iyo wanaagga uu geliyey wasaaradda in looga maarmi waayey. Insha Allah intaa iyo in ka badanna laga filayo sidii hore ee kartida iyo sharafta iyo mas-uuliyadda iyo ixtiraamka lahayd ee uu.
Maskaxdayda waxaa ku jirta inay Wajaale il ishan ka duwan iyo system ishan ka duwan ay hesho. Meel fiican baana inoo maraysa, meel fiican bay maraysa. Gabileyna waxaan is leeyahay waa run, waan la soo dardaarmay qoladii Arabsiyo. Gabileyna waxaan is leeyahay hadday qoladaasina ka go'aan systemkaa, dee wayna cagiheeda isku taagtay. Ex xildhibaanku hadda maareeyihii dee waxbuu sheegay inuu meel fiican wax soo marinayuu sheegay. Waxaan u baahannahay taasoo dadku wada taabto. 36% baa magaalada la waraabiyaabaa tidhi, laakiin waxaynu u baahannahay inaad 100% gaadho. 100% in magaalada biyuhu gaadhaan baa loo baahanya. Wakaaladuhu siyaasadda loo dhisay waxaa weeye inay wakaaladuhu iswadaan, in lagu soo noqnoqdo, lagu soo noqnoqdo lacagta dowladda iyo shilinka dowladdee la galay. Dee haddii mar laydin dhaqaajiyo waadan marmina. Meeqa jeer baan meesha kaa diray aad u tahay marag? Haa, soo maad garan? Mar iyo labo iyo saddex dalcadda laydinka saaro, ha dee sii socda yaa way u eg tahay. Waxaa sharaf noo ah anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu siyaasaddiisa fulinayno iyo xisbiga Kulmiye inay ballanqaadkii dadka ay u ballanqaadeen in meel fiican la marinayo in dadku biyo helaan. Waxaan ognahay dowladihii ilaa 60-kii ilaa Kulmiyihii koowaad iyo inta maanta la dhisay, ama dhaam ha noqoto ama biyo ha noqotee, inay inta badan tahay la sameeyey xukuumaddii Kulmiye oo madaxweynuhu hogaaminay. Waxba wayaan wakhti badan lagaaga qaadin. Anigu cidna iyo waan aqaanaa ruumarka marka wasiir cusubi meel yimaado, campaign baa bilaabma, kanaa yimaada, kooraa yimaada, hebel baa yimaada. Waa kaa nin waqti 24 sano ka hor baan wasiira. Annaga waxaanu walaalaa ninkii shaqeeya. Cabdiwaraabe wuxuu odhan jiray kaasaan adeeru ah, Allah u naxariistay. Aniguna ninkii mas-uuliyadda ka soo baxa adeer baanu ah. Guul baan idiin rajaynaya.